Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Kulanti wanaagsan asxaabay, meel kastood naga daawanaysaan, kusoo dhowaada mar kale iyo mid ka mid a barnaamijyadaan idinkugu talagalnay maanta oo Khamiisa. Waa barnaamijkeenii labaad, waa barnaamijkii galabnimo aan idiin soo gudbinaynay 20. Haddaba barnaamijkeena labaad waxaynu kusoo qaadanaynaa wararkii ugu waaweynaa ee soo kordhay intaynu kala maqnayn. Iiraan oo war weyn ka soo saartay marin biyoodka Hurmus, warkaas oo warbaahintu ay si weyn u hadalhayaan. Haddaba warbixin ku saabsan sheekadaas waan idiin soo gudbin doonaa. Madaxweyne ku-xigeenka dalka Maraykanka oo isaguna beeniyey in Maraykanka ciidan lugta ah uu geynayo qaar ka mid a jasiiradaha Iiraan. Waxaa sidoo kale aan idiin soo gudbin doonaa Bakistan oo ugu baaqday dhinacyada inay markaasi joojiyaan diriirta oo ay dib ugu soo laabtaan miiska wadahadalka. Ciraaq shidaalkeedii oo joogsaday kadib markii markab shidaal qaadaya lagu weeraray meel ku dhow badda Basra dekadda la yidhaahdo. Haddaba yaa weeraray? Tafaasiil ku saabsan sheekada ayana waan idiin soo gudbin doonaa. Guud ahaan xiisadii gobolka Bariga Dhexe, wararkii ugu waaweynaa ayaynu barnaamijkeena kusoo qaadanaynaa. Inta aan ku jirnana wixii soo kordha waan idinla socodsiin doonaa.
Safari Remit waxay kaa caawinaysaa inaad reerkaaga iyo saaxiibadaa ku nool dalal dhowr ah aad gaarsiisid wixii aad ugu tala gashay. Ilaa iminka wadamada ay xawaalada kugu diri karto waxaa ka mid ah Kenya, Soomaaliya, Uganda, Jabuuti, Etoobiya, Suudaan, South Sudan, Tanzaniya iyo Turki. Qiimahana aad ayuu u jaban yahay marka loo eego shirkadaha kale ee ka shaqeeya xawaaladda. Xawaaladan waa online.
Waxaa dhammaanbaa bulshada lala socodsiinayaa meel kastoo ay joogaan, gaar ahaan dalka Kenya iyo Geeska Afrika iyo magaalada Nairobi, inay jirto sharikadda caan baxdee sharikadaha uga duwan xagga diyaarinta dhismayaasha dhaadheer. Oo waa shirkadee shirkadaasi caanka ahi? Waa sharikadda lagu magacaabay Cimara Luxury Homes Limited ee fadhigeedu yahay magaalada Nairobi ee dalka Kenya, gaar ahaan Kilimani iyo waddada caanka ee lagu magacaabo Lenana Road.
Aada aragto, wuxuu ka bilaabanayaa four bedroom desq, three bedroom desq iyo four three bedroom desq iyo two bedroom desq. Adeegii guri lahaa oo dhanna waa wataa. Shirkaddu maanta waxay idiin soo gudbinaysaa qiimo dhimid aan oogu magac daray "Hoygu waa muhiime hanti yeelo", oo soconaysa 5 bilood. Hadda ka hor qiimo dhimidii aan soo celinay 2da bilood ahayd, walaalo badan baa ka faa'iideystay oo dal iyo dibadba jooga. Haddana mar labaad waan soo celinay. Waxaan oogu baaqahayaa bulshada Soomaaliyeed ee adduunka dacaladiisa joogta inay ka faa'iideystaan.
Adeegga Maamuus ee shirkadda Hormuud waa xirmooyin adiga kuu gaar ah oo ka kooban internet keliya, ku hadal keliya ama internet iyo ku hadal wada jira. Naftaada ku maamuus xirmooyinka adeegga Maamuus oo kaga shubo hadda *212#.
Dhammaan bulshada waxaa lala socodsiinayaa, gaar ahaan magaalada London, in xarunta dhinaca caafimaadka ee French and Overseas Clinic ay ku taallo meel aan ka fogeyn steeshinka tareenka ee Baker Street ee bartamaha magaalada London. Halkaa waxaa jooga dhakhaatiir kala duwan oo kaa daaweynaya cudurro ay ka mid yihiin kuwa maqaarka, kuwa carruurta, kuwa haweenka iyo cudurrada guud. Dhakhaatiirta halkaa ka howlgashay ee howlwadanaduba waxay diyaar u yihiin inay wixii caafimaad ay kula qabtaan. Waxaa intaasi dheer in xaruntaasi French and Overseas Clinic ay ka howlgalaan dad Soomaaliyeed oo aqoon u leh xagga caafimaadka, dadka Soomaaliyeedna si gaara ula shaqeeya. Haddaba bulshay, meel kastoo aad joogtaan, way ka abaal sheegteen intii tagtay xarunta caafimaad ee French and Overseas Clinic ee adinkuna maa tagtaan.
Kulanti wanaagsan asxaabay, meel kastood naga daawanaysaan, kusoo dhowaada barnaamijkeena labaad. Waa barnaamijkii galabnimo. Taariikhdu waa 16 bisha toddobaad 2026. Barnaamijka waxaynu kusoo qaadanaynaa wararkii ugu waaweynaa ee soo dhacay intaynu kala maqnay. Haddaba xaaladda gobolka Bariga Dhexe iyo dagaalka u dhexeeya Maraykanka iyo Iiraan wixii kasoo kordhay ayaynu barnaamijkeena ku faahfaahinaynaa. Waxaynu ku horumaraynaa Iiraan oo war weyn ka soo saartay arrinta laysku hayo ee ah marinbiyoodka Hormus. Haddaba aan idintusoo warbixin cajiiba oo arrintaa ku saabsan. Wakaaladda wararka Anadolu waxay leedahay ee dalka Turkiga, Iiraan waxay soo saartay war ku saabsan in marinbiyoodka Hormus uu yahay milkigeeda ama inay iyadu leedahay. Suuragalna ma ahanay tiri in markaa laga xoogo oo laga qaado wax ay iyadu leedahay oo ah marinbiyoodka Hormus. Haddaba warbixinta way sii socotay. Waxaa leeyahay Ninka la yidhaahdo Cali Akbar Wilaayati, oo ah la taliyo u ah hogaamiyaha sare ee Iiraan, Aayatullaahi Mujtaba Khamaney, ayaa Khamiista maanta ah si rasmiya u sheegay in marinbiyoodka Hurmus ay leedahay Iiraan oo uu ka mid yahay dhulkeeda. Telefishinka dowladda Iiraan ayaa soo xigtay ninkaasi la yidhaahdo Wilaayati oo sheegay in marinka Hurmus uu yahay dhul ka mid ah dalka Iiraan, Maraykankana sababta uu u bartilmaameedsanayo ama bartilmaameedkiisa koowaad inuu ka dhigtay in markaasi uu beegsanayo qeyb ka mida dhulka Iiraan. Waxa uu raaciyey marinka Hurmus waxaa iska leh Iiraan, mana jirto awood adduunka ka imanaysa oo ka xoogi karta Iiraan dhulkeeda. Wuxuu sii raaciyey marinka Hurmus wuxuu qayb ka noqday madax bannaanida Iiraan, iyadoo oo ay ugu wacan tahay, ayuu yidhi, hagitaanka hogaamiyaha cusub ee geesiga ee Iiraan, Mujtaba Khamaney. Waxaana soo ceshanay, ayuu leeyahay, marinbiyoodka Hurmus oo gacanteenna uu soo galay dagaalkii 40-ka maalmood ahayd ee aanu la galnay Israa'iil iyo Maraykanka, kaasoo uu sheegay in guulihii aynu gaarnay ay ka mid tahay inaynu dib u qabsanay marinbiyoodka Hurmus. Marinka Hurmus waxa uu ahaa goob ay ka dhaceen dhibaatooyin, xiisado amni, iyadoo markaa arrimahaasi oo dhan uu mas-uul ka yahay Maraykanka, sida uu yidhi. Waaye ninkan marka Aayatullaahiga waxaa la yidhahdaa waxaa waaye waa gacantiisa midig waayaa la yidhahdaa. Ninkan hadda warka laga soo xiganayo oo telefishinka Iiraan wuxuu leeyahay annagaa leh milkiyadeenna waayaba, dhulkeenna qayb ka mida waayaba, annagaa iskale marinbiyoodka Hurmus. Maxaa laga gorgortaba? Dhulkeenna maa ka gorgortami karnaa? Maya, khalaas, wayba xorantaha sheekadan. Awalow naga maqnaa Hurmus, dagaalkii 40-ka maalmood guulihii aynu gaarnay ka mid tahay oo aan dib ugu soo ceshanay oo aan ku jibinay nimankiina soo weeraray, Maraykan iyo Israa'iil. Cid naga qaadi kartana male. Maraykan hadduu si kasta isku waalo, meeshan annagaa iskale, milkiyadeena waaba qorteen nimankan, dhulkooda waa sharciyeysteen. Marka indhihiyaa ka soo haray Maraykan iyo dowladihii kale oo Hurmus ha la furo iyo canshuur yaa la qaadin iyo waxayba leedahay annagaaba iskale, milkiyadeennaba waayo meeshaan. Warkaas marka waa war weyn oo aada loo hadalayo maanta, waxaana ku hadlay nin Aayatullaahiga afkiisa ku hadla waa le ninkan Cali Akbar Wilaayati aa la yidhahdaa. Odaygii hore xataa mustashaar u ah oo dhintay, la taliyo uu ahaa, ninkanna la taliyo sar u ahaa. Marka odagan waxaad leeyahay warkiisu war sahlan maaha. Marka way ka go-an tahay nimankaasu inay meeshaa ku mintidaan. Way baaba'aysaa Iiraan maahane, marinka Hurmus iyadaa usoo haraysa oo gacanta saas ugu qabanaysaa laleeyahay. Marka sheekadaasu warka cusub ay ka mid tahay. Dhanka kale, waxaa waraysi bixiyey saacadihii lasoo dhaafay madaxweyne ku-xigeenka Maraykanka. Waraysigiisa dhowr arrimood ayaa laga fahmayay inuu weli rajo ka qabo wadahadallada inay sii socon karaan oo dagaalkan uu joogsado. Isagu marka siyaasad ahaan wuxuu ku jiraa dadka aadka u riixaya heshiiska, in Iiraan heshiis lala galo, arrinta is-afgarad lagu dhammeeyo, qorshaha Israa'iil ay meesha la ordayso heshiis la-aanta iyo dagaalka ahna in meesha laga saaro. Ninkan dadaalkaasu ku jira. Marka hadda wuxuu leeyahay arrintan mushkiladeeda waa naqaanaa, meesha dagaalka uu dib uga bilowday. Haddaba laba arrimood oo muhiima oo laga soo qaatay waraysigiisa ayaan idinla wadaagayaa. Haddaba arrinta koowaad waxaa la leeyahay ninkan wuxuu ka hadlay Faris la leeyahay xiisado iyo dagaal gudaha Iiraan ka dhex taagan oo mas-uuliyiinta u dhexeeya inuu ka dambeeyo weerarkan soo cusboonaaday. Wuxuu leeyahay maamulka labay u qaybsan yihiin: qolo mayal adag oo Aayatullaahiga iyo ciidanka ilaalada kacaanka Iiraan iyo qolooyinkan ah, iyo qolo kale oo dabacsan oo lala hadli karo, sida wuxuu ka wadaa madaxweynaha iyo wasiirka arrimaha dibadda iyo raggan siyaasiyiinta ah. Marka siraac oo gudaha ah, dagaal gudahooda ah, ayaa wuxuu sababay dagaalka in dib loogu laabto. Laakiin waa aaminsanahu leeyahay in marka dambe wadahadalalu ay socon karaan oo lagu guulaysan karo oo arrinkaa meel la iska dhigi karo. Marka arrinta marka waxaa wax laga weydiiyey Ciidan dhulka ah in laga shaqaynayo in Maraykanka uu ku qabsado qaar ka mid a jasiiradaha Iiraan iyo oo qorshahaas Trump uu ka shaqaynayo, Israa'iil wasiiro ka tirsanna ay arrintaas soo dhaweynayaan in dhulka la galo. Ninkaa marka jawaab fiican uu arrintaa ka bixiyey. Haddaba marka aan idintuso jawaabta uu bixiyey, wuxuu leeyahay Vance: ciidan ma u diri doono dhulka ah Iiraan. Dhanka kale, wasiirada Israa'iiliyiinta ahna ee wararkan faafinaya waxay doonayaan xarban bilaa nihaaya u dheh, dagaal aan dhammaad lahayn inay Maraykanka lugaha u geliyaan. Marka nimankan Yuhuudda ah waxay rabaan, uu leeyahay, Maraykanka dagaal aan dhammaad lahayn inay lugaha u geliyaan. Ciidan meesha u dir, kan u dir, way fiican tahay, waxaan odagaan waa la qasaa, uu leeyahay. Marka wuxuu leeyahay sheekadaa ma jirto, ciidan aan u dirayno dhulka ahna ma jiro. Wasiiradaasuna inay markaa sheekada Maraykanka lugaha u geliyaan ay rabaan oo ujeedooyin siyaasadeed ayay ka leeyihiin, uu leeyahay. Marka arrinkaa laftirkiisu wuxuu muujinayaa maamulka Maraykanka laftirkiisu inay markaa kala maaragtay laba qayb kale yihiin: qaybtan uu hogaaminayo ninkan Vance la leeyahay ee wadahadallada aadka xoogga u saaraya, iyo qayb kale oo iyaguna wasiirka arrimaha dibadda iyo wasiirka gaashaandhigga oo Israa'iil toos ugu xiran, oo iyaguna doonaya in Iiraan laga takhaluso, odaga ku qalqaalinaya inuu dagaalka wado. Marka siraaca marka labada dhinacba wuu ka jiraa leeyahay, gudaha Iiraan iyaduna wuu ka jiraa, gudaha maamulka Maraykanka isaguna siraacaas ama dagaalkaas ayaa ka dhex jiraa la leeyahay. Sheekadu marka halkaasay maraysaa. Dhanka kale, Bakistan ayaa war rasmiya soo saartay oo ay kula hadlayso Maraykanka iyo Iiraan. Waxay ugu baaqaysaa dhinacyada inay joojiyaan diriirta u dhaxaysa. Cid ku faa'iidaysa malay leedaha Bakistan diriirtan, dhibaatooyin kale iyo mushkilado kale keenaysaa, meel kale idinla aadi doontaa. Ee bahashu hadda way fiican tahay, waanu ku soo noqon karnaa wadaxaajoodkii iyo wadahadalkii, waa inaynu dib ugu soo laabannaa. Haddaba marka aan idintuso, Aljaziira waxay leedahay Bakistan ayaa war rasmi ah soo saartay maanta, waxayna ugu baaqday dhinacyada inay markaa isceliyaan oo ay xakameeyaan xanaaqooda iyo xaaladahooda, inay joojiyaan dagaalka, in la joojiyo. Haddaba waxay tidhi waxaa loo baahan yahay arrinta marinbiyoodka Hormus oo mushkiladdu ay ka taagan tahay in amnigiisa iyo nabadgelyadiisa sidii hore lagu soo celiyo, dhinacyaduna ay markaa xaaladda ay dejiyaan, wadahadalkana uu noqdo mid si nabadgelyo ah ku dhammaada, oo markaa miiskii wadaxaajoodka mar kale in la isugu soo laabto waaye. Marka warkaasaa iyaguna Bakistaaniyiintii waxay leeyihiin waxa kan dagaalkan inuu dhibaato kale geysto maahane, wax xal ah oo cid ku gaari karta guul ma jirto, cid cid ka adkaan kartana ma jirto meesha ku jirta. Marka Maraykanka waa loo sheegaya, waxaa leeyahay xoog kasta haddaa isticmaasho nimankan kama adkaan kartid, baashaa kula sii fogaanayso, meel dheer tegaysa maahane. Marka hawsha saasay maraysaa.
Ma jeceshahay barashada Qur-aanka Kariimka iyo culumta shareecada hab casriga online ah, adigoo jooga gurigaaga ama goobtaada shaqada? Markasu Daaru Taqwa waxaa kugu baraya Qur-aanka hab casriga online ah. Maadooyinkaad ka baran karto waxaa ka mid ah Qur-aanka Kariimka, higaada, luqada Carabiga iyo culumta shareecada. Isdiiwaangelintu ay socotaa, fadlan horugaadh. Waxay faahfaahina kala xidhiidh nambarada shaashada kaaga muuqda. Hamogaadhin dugsiga Markasu Daaru Taqwa.
Xaaladdu marka halkaasay maraysaa. Dhanka kale, safarkii ra-iisul wasaaraha Israa'iil uu ku tegi lahaa Maraykanka si uu la kulmo maaragtay Trump, isaguna dibaa loo dhigaa le, inkastoo iyagu ay leeyihiin janaasada ninka la yidhaahdo Graham oo senator ahaa oo dhintay dartiisaan u samaynaynaa. Laakiin arrinkaa waxay leeyihiin warbaahinta qaar waxaa la isku hayaa. Trump waxa uu yidhi ka bax Suuriya iyo Lubnaan, isagana Netanyahu wuu diidan yahay oo kama baxayno ayuu leeyahay. Marka xoogaa meesha khilaaf weyn ayaa ka taaganaa leeyahay. Safarka sababtuu u baaqdayna arrinkaas waayay leeyihiin wararka soo kordhay. Dhanka kale, waxaa leeyahay dekadda Basra ee ku taalla koonfurta Ciraaq ayaa waxay joojisaa leeyahay shidaalkii Ciraaq ee halkaa laga dhoofinayay, kadib markii markab shidaal ka qaaday halkaas oo badweynta u socday diyaarad daroon ah ay dhex gashay oo lagu weeraray. Marka ilaa hadda lama yaqaan cidda weerartay, laakiin waxaa lagu tuhmayaa In Iiraan iyo awlaaddeedu ay weerarka ka dambeeyaan. Sidaa darteed waxaa la joojiyey markaa in Ciraaq shidaalkeedii iyadana ay dibadda u iibgeyso. Haddaba arrintan ayaa waxaa leeyahay, ma waxay xiriir la leedahay hanjabaaddii Iiraan ahayd annaga shidaalkeenna haddii la joojiyo cid kaloo shidaal dhoofsisanaysa meesha ma jirto, gobolkao dhan saasaa la isla taagnaana? Mastiiyay bilowday Iiraanaa leeyahay. Marka howlahaasa iyaguna soo kordhay. Wararkaas ayaa ugu waaweynaa intaynu kala maqnayn wixii soo kordhay akhbaaraadana intaa ayaynu markaa ku joojinaynaa. Akhyaarey, inta aan mar kale kulmayno, like gareeya oo share gareeya barnaamijka. Nabadgelyo.